الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 158 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad, wuxuu ku egyahay aayadda 67aad min suurati Alacraaf. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay dhulka ciiddiisa ay wanaagsan tahay, wax wanaagsan oo nabaad ah ayuu soo saarayaa, ama bani aadamka ha cuno xoolaha wuxuu soo saara ama xoola ha cuneyna. Dhulka xunna waxiisa wax nafci leh ma laha. Camalka wanaagsan iyo camalka liita oo xun ayay kala tilmaamayaan. Ilaahay marka waxaan ka gelaynaa halkan Nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii wixii kala qabsaday qisadiisii baan halkan, qisooyinkii ayaan halkan ka gelaynaa. Markay dhammaatay qisadaasna waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii oo reer Caad ah, qabiilatu Caad ayaan halkan ka gelaynaa. Qisadaa dhexdeeda ayuu darsigu ku egyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waalbaladu ayibu, dhulka beledka wanaagsan ciiddaa loo jeedaa, waalardu ayibatu turbatuhaa wey, waalbaladu ayibu turbatuhaa, turbatuhu, beledka ama dhulka ciiddiisa ay wanaagsan tahay, yakhruju wuu soo saarayaa, nabaatuhu, nabaadkiisii, ama geeda ha noqdeen ama caws ha noqdeen ama wax la cunayo oo kale ha noqdeen ama raashinka ha noqdeen, yuu soo saarayaa biidni rabbihi, rabbigii idankiisii buunu ku soo saarayaa. Goormee? Idaa nazala almataru, roob markuu ku da'o wuxuu soo saarayaa sariican xasanan, doog wanaagsan iyo waxtar wanaagsan oo deg deg ah ayuu soo saarayaa. Waaladii khabutha, ka ardadiisa ay xumaatayna, waaladii khabutha turbatuhaa, dhulka ciiddiisa ay xun tahayna oo caraseel ay tahay oon wax soo saarayni, laa yakhruju, ma soo baxayo waxa lagu beero ama waxa roobka markuu ku da'o, ilaa nakidan, ilaa khuruujan nakidan, khuruujan casiran, soo bixitaan adag ma ogi ah, batii'an ood weliba aan deg deg lahayne muddo aad sugaysid, qaliilu nafci, nafcigiisuna uu yar yahay wey. Marka waxay yani camalka aan fiicnayn iyo camalka wanaagsan ee cibaadada ah iyo kan cibaadada ka tegay camalka xun ah ayaa la tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kadalika, sidaanu u nocyo nocyeynay oo kale, mithla maa nawacna alaayaati, aayaadka sidaan u nocyo nocyeynay oo kale, oo marba dhinacaan wax idinka tusnay oo tusaalaynaya shirkiga in la buriyo oo meesha aanu shirki ku jirin, tawxiidkana la sugo, bachiga iyo nushuurka iyo jazaha iyo abaalgudka iyo siraadka iyo jannada iyo naartana la caddeeyo, kaasaanu ayaanu soo caddaynay baa Ilaahay yidhi. Kadaalika, sidaa aan u soo caddaynay inta hadda soo sheegnay oo kale ayun baanu nusarifu caddaynaynaa al aayaati, aayaadka ayaanu u caddaynaynaa, aayatan bacda aaya, suuratan bacda suura, jumlatan bacda jumla, qisatan bacda qisa ayaan idinku caddaynaynaa baa Ilahay yidhi, si aad wax u fahamtaan. Yaa loo caddaynayaa? Liqowmin yashkuruuna calaa nicami illaahi, qowmka nicmooyinka Ilaahay uu u galay ku shukrinaya oo yaqaano oo iimaanlebaa loo noociyo noocyeynaya oo ka helayaba Ilaahay yidhi, kuwaana qaadanaya, ku cibro qaadanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux baanu soo dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii baanu u dirnay, oo isagoo rasuul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab usoo dhiibay baanu soo dirnay baa Ilaahay yidhi. Faqaala, wuxuuna yidhi Nebi Nuux isagoo muhiimadiisa gudanaya: yaa qowmi, tolkeeyow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin oo ma heli kartaanoo ma jiro, min ilaahin hayruhu, ilaaha hayrkii, ilaaha xaqa ah, ilaaha aan ahayn oo la caabudo oo cibaado mutay ma jire eh, war cibaadada Ilaahay keligii u gaaryeela buu yidhi. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, cadiimin, oo aad u weyn, waa qiyaamaha iyo cadaabka iyo jahanaba iyo naartaasaan idinkaga baqayaa buu yidhi. In lam tu'minuu, haddaydan Ilaahay rumaynin, cadaabka inuu idinku dhacan idinkaga cabsanayaa buu yidhi. Madaxdii iyo maalqabeenkii iyo dadkii muuqanaya oo u jawaabay waa kuwan daa'iman dadka xaqa hor istaaga oo rususha la dagaalama oo diinta la dagaalama, waa dadka madaxda iyo maalqabeenka Ilaahay u raaxayey weye. Qaala almala'u ashraafu qowmihi, qaala almala'u, madaxdii iyo ashraaftii oo min qowmihi, qowmi Nuux ka mid ah, Waxay yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii dalaalin, baadi, mubiinin, baadinimadiisu ay caddahay baan ku aragnaa bay yidhaahdeen. Nin wareersan oo baadi ah ayaanu ku aragnaa. Xaysu tadcuuna ilaa cibaadati illaahi waxdahu, markaan ku aragnay inaad noogu yeerayso Ilaahay cibaadadiisa oo Ilaahay keligii hala caabudo, iyo wa tarki aalihatina, ilaahyahanaga inaan ka tagna aada noogu yeerayso, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkanaga waxay caabudi jireen ka taga oo Ilaahay keligii caabuda. Nin wareersan oo waalan oo baadi ah inaad tahay baan ku aragna bay yidhaahdeen, nin baadi ah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux, ma caytamin sidooda oo kale, xumaan lama imaanin, ma aflagaadeenin, xumaan xumaan uguma abaalgudin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qawmi, tolkeeyow, laysa bii, aniga iguma sugnaa, dalaalatun, baadi iguma sugna buu yidhi. Nin baadi a ma ihi, walaakinii anigu rasuulun, rasuul baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii abuuray oo maamulayay, Allahaas rasuul uu soo diray baan ahay buu yidhi. Uballiqukum, waxaan idinsoo gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii uu iisoo dhiibay iyo diintii baan idinsoo gaarsiinaya iyo tawxiidkii. Wa ansaxu, waan idin naseexaynayaa oo waxaan idinla jeclahay khayr, lakum, idinkaan khayr idinla jeclahay buu yidhi. Wa aclamu, waxaan ogahay oo Ilaahay ogeysiiyey, min Allaahi, alla xaggii waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn buu yidhi Ilaahay subxaana wa taala. Ayuu yidhi Nabi Nuux, waxaydan ogeyn baan ogahay oo maxay ah? Min raxmatihi litaa'ibiin, Ilaahay raxmaddiisa inay ballaaran tahay, dadka u toobad keenay inuu u naxariisanayo oo dembigooda dhaafayo, iyo wa ciqaabihi liman ashraka billaah, iyo ciqaabtii Ilaahay baan ogahay buu yidhi, ciddii Ilaahay u shariig yeesho cadaabka uu la kulmayaan ogahay, idinkuma ogidin, war isoo raaca buu yidhi. Nabi Nuuxa warkii sii wato wuxuu yidhi: aw cajibtum, miyaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waano inuu idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin waano ka timid inuu idin yimid wacdigaas, miyaad la yaabteen? Calaa rajulin, ninna laidinku soo dhiibay oo minkum, idinka idinka mid ah, nin idinka idinka mid ah oo idinka dhashay oo nasabkiisa aad garanaysaan, ammaanadiisa iyo runtiisa aad garanaysaan, an laidinku soo dhiibay dikri xagga Ilaahay, waano xagga Alle ka timid, ma taasa wax lala yaaba abuuri? Wax lala yaabo ma aha taa. Liyundirakum, inuu idiin digo oo idinku cabsi geliyo cadaabka Alleh, iyo walitattaquu, inaad Alle iska ilaalisaan cadaabkiisi ood Alle ka cabsataan si laidinku naxariiso. Walacallakum, waxaad mudan tihiin markaas haddaad Ilaahay ateecdaan, turxamuuna, in la idin naxariisto ayaad mudan tihiin buu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Si walba ula hadlay, ma rumeeyeen? Maya. Fakadabuuhu, Nabi Nuux waa diideen, waa beeniyeen. Fa anjaynaahu, cadaabkii waa ku bilaabday. Fa anjaynaa, waa nabadgelinay, hu Nuux baanu nabadgelinay, fi safiinati, doontii baanu ku nabadgelinay Nabi Nuux iyo intii raacday lagu nabadgeliyey Nabi Nuux iyo. Fa anjaynaahu, Nabi Nuux baan nabadgelinay, iyo waladiina kuwa macahu, asaga la jiray ee mu'miniinta, wax alla wixii iimaan la yimid ayaan ku nabadgelinay iyo ku badbaadinay duufaankii iyo biyihii lagu halaagay ummaddaas, ummaddiisa. Wa min kulli xayawaanin min dakarin wa unthaa, xayawaan kastana waxaan isna ku badbaadinay doontaas, filfulki baanu ku badbaadinay. Fa anjaynaahu, Nabi Nuux baanu nabadgelinay, aan badbaadinay, iyo waladiina macahu, wixii la socday, filfulki baanu ku nabadgelinay doontii. Waxaa kaloo la nabadgeliyey wa min kulli xayawaanin min dakarin aw unthaa, xayawaanka noocyadiisa oo dhan kulligii, mid lab iyo mid dhedeg baa laga soo qaaday si ay u tarmaan oo aanay u cirib go'in. Wa aqraqnaa, waa maashaynay oo waa halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey waa halaagnay baa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey waa halaagnay baa Ilaahay yidhi. Inahum ayagoo qowmu Nuux wey, kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qowmkaasoo camiina, quluubtooda indhabeeshay, yacni camiyat quluubuhum, waa qowm quluubtooda indhabeeshay baa Ilaahay yidhi. Ilaan quluubta indhahay leedahay xaqa lagu arko, fa inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman baa Ilahay yidhi. 950 sano ayuu dhawaaqaya oo dhex joogay Nabiyullaahi Nuux, oo ay waxba ka qaadan waayeen intooda badneed, ilaa wax yar ma ogey. Waman aamana wamaa Maa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar unbaa rumeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii, qabiiladiisii Caad, ree Caad ayaan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa arsalnaa, walaqad xaqiiqe ah, arsalnaa waxaanu dirnay, ilaa Caadin, Caad waxaan u dirnay, qabiilatu Caad, akhaahum walaalkoodii, fi nasabi, nasabka ugu walaalhaya oo ka dhashay iyaga, Huudan oo Huud ah baan u dirnay baa Ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, war Alla caabuda, wallah Alla caabuda buu yidhi. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, ilaaha aan asaga ahaynoo cibaado muta ma jiro ee war keligii Alla caabuda buu yidhi. Waa sidii Nebi Nuux uu yidhi oo kale, rususha oo dhanna saasay lahaayeen. Afalaa tattaquuna, miyaydaan ka cabsanaynin sakhatahu wa ciqaabahu, war Ilaahay cadaabtiisa iyo cadhadiisa miyaydaan ka baqanaynin buu yidhi. Waxay u jawaabeen day, waa sidii qowmu Nuux ay ku jawaabeen oo kale. Qaala almala'u, madaxdii iyo maalqabeenkii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi ka mid ah, almutakabiriina cani ilxaqi weye, waa kuwa xaqa iska weynaysiiye ah, innaa annagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fii safaahatin, fii khifati caqlin, nin caqli fudud oo caqli yar ayaanu ku aragnaa bay yidhaahdeen. Wa innaa, oo axmaq ah, doqon ah. Wa innaa annaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inaad ka mid tahay ayaan kuu malaynaynaa bay yidhahdeen. Fii iddicaa'ika anubuwa wa tarki maa kaana yacbudu aabaa'una, nabinimada aad noo sheeganayso iyo aabbayaalkanaga waxay caabudi jireen ood ka tagana leedahay inaad been ku sheegaysa inbay nala tahay bay yidhahdeen. Qaala nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: laysa, yaa qawmi, tolkayow, say u hadlay usluubka day ambiyada iyo rususha, yaa qawmi, tolkayow, laysa bi, aniga iguma sugna buu yidhi, safaahatun, nin caqli xun oo caqli fudud oo axmaq ah oo doqon ah ma ihi buu yidhi. Walaakinii, laakiin hase yeeshee, rasuulun, rasuul baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, xagga Ilaahay laga soo diray ayaan ahay. War Ilaahay masaalixdeena wataa qaata buu yidhi. Halkaas dersigeena maanta halkaa ha noogu ekaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.